Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena inuu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya bangigii Itoobiya oo la dhacay in ku dhow 3 milyan oo bilyan oo lacagta birta Itoobiya ah oo laga baxsada bangiga. Haddaba ma Ola mise Fano mise TPLF? Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, bangiga ganacsiga Itoobiya war uu soo saaray iyo Itoobiya xaaladeeda oo halis ku jirta ayaan saaxiibayaal eegi doonaa wararkii hordhaca oo xaaladda la xiriira. Bangiga ganacsiga Itoobiya waxa uu shaaciyay in laga dhacay lacag cadadkeedu lagu qiyaasay 2.6 bilyan oo birta Itoobiya, taasi oo sida la sheegay ardayda jaamacadaha iyo shaqaalaha bangigu ku leeyihiin. Dhacideedu waxaa jaamacadda gobolka Jimma University la yiraahdo ku gadaaman ciidamada booliska federaalka, kuwaasi oo arday badan xabsiga u taxaabay. Weli cadeymaha la helay waxaa ka mid ah ama muujinaya in jaamacaddan iyo sidoo kale dad badan oo jaamacaddan dhigto arday ka mid ah kuwa mashiinada lacaga badan ay kala baxeen dhanka dagaalada shacabka muslimiintana ay halkaasi ku qaybiyeen. Dhanka Woolo dagaalo culus ayaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo wargelinayaa in ciidamada hubeysan ee Faano ay taageero weyn u yihiin ardaydan oo ay ugu talagaleen inay dhacaan, iyaga oo ku garabsiinaya dhicidda lacagtan. Gobolka Woolo ay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada ayay ciidamada Faano ama Amxaaradu ay ku haystaan weerar aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale jidgooyooyin. Sida la sheegay, weerarka Amxaarada ay ku qaada waxaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof, halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu way kasii daraysaa, dhicista bangiyadu way sii laba jibaarmaysaa, dagaaladu ma aha kuwo sahlano, waxaana lasoo warinayaa in Itoobiya hadda ay xaaladii ugu adkeyd marayso. Abiy qorshahan waxa uu ka yidhi waa in si deg dega loo baaraa cid walba oo ku lug leh arrinkan, waa in lasoo qabtaa cid walba oo loo malaynayo inay dhacan qayb ka tahay. Ciidamo hubeysan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa in ay bangiyadan dhacaan. Waxaa loo saadaalinayaa inkastoo aan la hubin inay yihiin jabhadda Faano, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Faano bangigan ay ka dhaceen lacag gaaraysa 2.6 bilyan oo birta Itoobiya ah. Arrintan waxay muujinaysaa in baahi weyn ay qabaan kooxda hubeysan ee Faano la yiraahdo, waxaana isku dayaysaa in isbeddel ay ku sameyso nolosheeda, maadaama dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale cudud ahaan ay rabto inay la tartanto jabhadaha kale ee hubeysan ee ka jira Itoobiya, kuwaasi oo caddeyn kara waxa ay iyagu damacsan yihiin. Dagaaladu way sii laba jibaarmeen Itoobiya, xalkeeduna ma sahlana. Abiyna waxa uu leeyahay waa in laga hortagaa cid walba oo kasoo horjeeda horumarka iyo qorshaha ay damacsan tahay Itoobiya, waana in la qaadaa tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda la xiriirta. Isbeddelku waxa uu saameyn karaa nolosha aadamiga, waxaanu wax ka bedeli karaa arrimaha la xiriira xaaladda guud ee dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka jira. Itoobiya xalkeedu ma sahlan, waana wax hadda ay dunidu oo dhan isha ku hayso, waana waxa kaliya ee la doonayo in isbeddelku uu saameyn togan iyo sidoo kale mid dhaqaale oo uu ku yeesho nolosha iyo sidoo kale qorshayaashu damaca ah ee la xiriira xaaladdan waqooyiga Itoobiya ka taagan. Waayahay, warkan usoo laaban doonaa. Markan haddii aynu eegno baaritaanka weerarka Hotel Israel ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha ammaanku baaritaano dheeraada ay wadaan. Waxaana lasoo warinayaa in isbeddelku weli uu socdo. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo xubnaha kale oo ka qayb qaadanaya baaritaanka weerarkii waa hotelka Israel ayaa dib u daawanaya wixii ay duubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Baaritaankan ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda nabad sugidda, taliska booliiska iyo militariga iyo xubno kale oo ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha. Ahmiyadda koowaad ee baaritaanka ayaa si dhow loogu darsayaa muuqaalada laga helay goobta weerarku ka dhacay, wadooyinka ku xiran iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka jiray ka hor iyo kadibba markii weerarku dhacay, si wax uun macluumaada looga helo dalabyadii weerarka geystay, haddii ay jirto cid ka tirsan hay'adaha ammaanka oo kala shaqeeyay weerarkaas amaba ka gaabiyey shaqadii uu qaranku u egmaday. Maadaama hay'adaha ammaanku ku guuldareysteen inay ka hortagaan weerarkaasi, ayaa waxaa hadda ku fogaan ka dabategistiisa si loo helo tixraac lagu gaari karo maskaxdii ka dambeysay weerarka iyo halkii laga soo abaabulay ama laga maleegay. Wararka qaar ayaa sheegaya in hay'adda nabad sugidda ay hogaaminaysa baaritaanka, haddii xarunta NISA ee Muqdisho ay tahay meesha waa lagala socdo lagana koontaroolo kaamirooyinka ku xiran gebi ahaanba wadooyinka Muqdisho. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dhammaan saraakiishii iyo askartii ku qornayd koontaroolada amniga laga hubiyo ay ku yaala waa wadooyinka soo gala hoteelka xilligii weerarku dhacayba looga yeedhay xarunta hay'adda NISA. Ma cadda inuu raad soo galay iyo in la doonayo in wax laga weydiiyo weerarkaas. Baaritaanka socda ayaa lagu sheegay mid aad u adag, bacdama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan in jawaab loo helo su'aalaha ka dhashay weerarkii iyo qaabkii u dhacay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa adkeynaya in arrintan ay cid mas'uuliyadeedu qaado si looga ciqaabo ama loogu ciqaabo xilkeedana ay ugu weydo, xitaa haddii aanu gacanta lagu soo dhigin kuwii Shabaabka ka tirsanaa ee lahaa diyaarinta qorshaha weerarka. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho, kaasi oo muhiimad gaara siinayay in wax looga bedelo hanaanka amni ee dalka. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga, waa talisyada ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, xeeralaalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga, gaar ahaan xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay'adaha amnigu ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si khawaarijtu aanu fursad ugu helin dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee cibaadada ku jira, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay waxa uu hoosta ka xariiqayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ee barnaystay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Xamse ayaa daba jooga baaritaanka ay wadaan laamaha amniga ee la xiriira weerarka hotelka, waana xilli si joogto ah lagula socodsiiyey halkii ay wax marayeen. Weerarkan ayaa muujiyey waa Shabaabku in ay carqaladeyn karaan amniga Villa Soomaaliya, waana sababta ugu gaalgishay madaxda qaranka oo muddooyinkanba ku howlanaa dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka, waxaana arrinkan ay noqotay mid aada loo hadalhayo. Muqdisho tan iyo markii weerarkaas uu dhacay waxay gashay xaalad aanu fiicnayn, waxaana aada la isku weydiiyey waxa dhacay iyo sida la filan karay waxaan dhacayna sida ay u dhaceen iyo sidoo kale siday u suura gashay in madaxtooyadii qaranka weerar ay ka dhacaan oo ay gudaha u galaan rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama madaxda dowladdu ay amreen in furmaha lagula dagaalamo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor yimid wax kabeddelka dastuurka, iyagoo sheegay in qorshaha socda ee dadka iyo dalka lagula fogaan waa lagu kala fogeynayo. Xildhibaanadan iyo senataradan xalay shiray ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyagoo ka digay sida ay wax ku socdaan. Waa fariina u diray madaxweynaha, xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shiray ayaa lagu sheegay in heshiiskii waa lagu go'aamiyey in dastuurka wax laga bedelo ee golaha wadatashiga qaran uu ahaa mid aan loo dhammayn oo Puntland ay ka maqan tahay. Waxaan walaac xoog leh ka qabnaa hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaab dhismeedkii dowladeed ee heshiiskii lagu ahaa, taas oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid oo akhrinaya bayaankan ay soo saareen xildhibaanadan. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in waxa ka socda Muqdisho iyo gudaha baarlamaankuba yahay dastuur bedel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, isagoo tusaale usoo qaatay waa qodobo badan oo lagu kordhiyey iyo kuwo la bedelay. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu ku guuldareystay ilaalinta kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. Go'aankii golaha wadatashiga qaran ee dastuurka ku saabsanaa ma ahayn mid loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqneed, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka xildhibaanada. Guddoomiyaashii ku-meel gaarka ahaa ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa kulankan ka hadlay, iyagoo sheegay in arrintan aysan ku taageeri karin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan uu wax ku wado. Xildhibaan Dhabancad ayaa yidhi: ma ahi mucaarad, waxaan diidanahay dastuur la bedelayo. Madaxweyne waxaan ku leeyahay howlo badan ayaad qabatay ee wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in la isku keeno ayay u baahan tahay, sidan waa ay ku kala tegaysaa, cidna ku joogi maysa, ayuu yidhi. Dhanka kale, Senator Gaagaab ayaa yidhi: howsha Muqdisho ka socota ma aha dhamaystir dastuur ee waa dastuur la bedelayo dhammaantiis. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobo cusub oo dano gaar ah laga leeyahay. Waxa aan loo dhammayn ee socda waanu diidanahay, mana ogolaanayno, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an wax kabeddelka dastuurka iyo go'aankiisa la xiriira xaaladda guud ee dalku inuu yeesho dastuur kana baxo ku meel gaar. Baarlamaankuna waa ay ku raacsan yihiin guddoonkiisa. In ka badan 200 iyo dhowr xildhibaan ayaana taageersan wax kabeddelka dastuurkan iyo go'aanka ay gaareen. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.